Kulan aada u ballaadhan oo lagu gorfaynayay qadiyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka dalkan Sweden. Kulankan oo uu soo abaabulay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo ka mid ah saaxiibada Somaliland ay ku leedahay baarlamaanka Sweden. Kulankan waxaa dhinaca Somaliland ku matelayay safiir Sakariye Xasan Wacayse iyo Mikael Torstensson oo ah wakiil sharafeedka Somaliland u qaabilsan Midowda Yurub, kuwaasoo xildhibaanada uga waramay xaaladda dalkii Somaliland, isagoo safiirku ka codsaday inay ka taageeraan Somaliland dhinacyada horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo weliba ammaanka. Safiir Sakariye ayaa sheegay in xildhibaanada saaxiibka la ama taageera qadiyadda Somaliland ay iminka tiradoodu gaadhayso 127 xildhibaan, iyadoo maantana ay kusoo biireen afar xildhibaan oo cusub, iyadoo tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka Swedhenna ay yihiin 341 xildhibaan, taasoo arrin soo dhoweynaysa aqoonsiga Somaliland. Safiirka ayaa bilad sharafyo guddoonsiiyey xildhibaanada Sweden ee muddada dheer taageerayay qadiyadda Somaliland ee la soo shaqeeyey. Kulankan waxaa isaguna kaga soo qayb galay khadka Zoomka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Xasan, oo warbixin ballaaran ka siiyey xildhibaanada xaaladda dalka Somaliland ee dhinacyada nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo weliba maalgashigii dekadda Saylac ee xukuumadda Somaliland ay heshiiska is-afgaradka kula yeelatay ama kula gashay dalka Itoobiya. Kulamada noocan oo kale ayaa mar walba ka dhaca baarlamaanka Sweden, iyadoo Swedenna ay noqotay wadamada ugu horeeya ee daneeya arrimaha Somaliland. Xildhibaanada Sweden ayaa dhinacooda sheegay inay sii kordhin doonaan taageerada ay siiyaan Somaliland, iminkana ay ka caawin doonaan dhinaca doorashooyinka soo socda iyo goobjoogayaal ay u diraan iyo tababaro ku saabsan doorashooyinka.
We welcome you to Stockholm this beautiful day. Mr. Ambassador Zakaria and me, Mikael Torstensson, the Special Envoy of Somaliland to the European Union. We just had a wonderful meeting in the Swedish Parliament together with the Friends of Somaliland to celebrate the Somaliland National Day. I'm so happy that Somaliland this year will become 33 years old, the modern Somaliland. But also this year we have the 64th birthday from 26th of June 1960, when Somaliland got its independence from the British Empire. And not just that, it even goes much further back until 1884, when the borders of Somaliland were established in the Berlin Conference. So actually, the borders of Somaliland this year celebrates 140 years. Hambalyo Somaliland. Hambalyo celebrates Somaliland, and it's so great that we can be together up to these coming festivities this weekend. So we have so many opportunities in Europe when it comes to the recognition of Somaliland. I just came back from the Italian parliament that we had very, very good meetings. They are so interested to hear about Somaliland and want to come there for visit to learn more. So I believe we will have many nations from the European Union that will now recognize Somaliland in the near future. So that's great news from us here in Stockholm. And we have many, many greetings from the Friends of Somaliland in the parliament here in Stockholm, haven't we? So just let's say, Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, and thank you, thank you very much, my colleague Michael Torstensson, especially for Somaliland. Actually, I couldn't walk without him, so always I'm saying thank you.
Thank you, Zacharias.
We are so very proud for Somalilander to have you.
Ambassador. Yes, thank you.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan ku jirnaa hawshii qarankeena wadnay. Waxaanu maanta rajeynaynaa kulan aada u qiimo badan oo baarlamaan ka dhacay oo lagu hambalyeynayo xafladda 18-ka May, xildhibaanada saaxiibadna baarlamaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd uu nagala qayb qaatay oo uu isagoo Maraykanka jooga Zoomka noogu jiray, kuna siixiyey warbixin aada iyo aada u mug leh oo xildhibaanadii iyo saaxiibadii Somaliland bay aada ugu dhergeen.
Kuna qanceen runtiina ay nagula ciiday ciid wanaagsan, su-aalana la isku weydiiyey. Runtii waxaa farxad weyn oo shacbiga Somaliland u sheegaynaa xildhibaanada marxaan haynay awal 100 ku dhawaade inaan imanka ku dhownahay 130 xildhibaan. Waxaa noo hadhayna intii aan maxay halkan looga qaadayey codka baarlamaanka, wax nooga hadhay 40 xildhibaan. Marka insha Allah shaqadii way socotaa. Madaxweynaha qaranka, xisbiyada, ciidanka qaranka, shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan, haweenka, ragga, intaba wax leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Swedenna imanka unbay hawshii noo bilaabatay, baarlamaankaan ku bilaabanay, haddana dalka Sweden waa laga dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa sanadkan inoo balana midnimo, ictiraaf iyo difaaca qaranka Somaliland. Ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.